Halkan waa dhulkii garoonka Minishiibiyo ee xaafadda Xariiryaale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa Khamiistii ka dhacay arrin taariikhi ah kadib markii ay ku qamaameen mas'uuliyiin iyo dadweyne deegaanka oo burburiyey dhisme lagu wareejiyey. Waxaa la yaab ah in howlgalkan ay hogaaminayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, oo ay ka mid yihiin xildhibaano caan ah sida Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Xuseen Iidow iyo Xildhibaan Xuseen Dhagaweyne.
Gobolka Banaadir suurtagal kama noqonayo in goobihii dadka loogu adeegayey oo runtii loo samaynayey in dukumentiya looga soo qaato oo uu baabi'iyo meeshii dadka loogu adeegayey.
Waxaa garoonka Minishiibiyo xoog ku galay ciidamo ay wateen mas'uuliyiintaasi oo dadka u fasaxay in ay burburiyaan dhismihii ka socday garoonka. Garoonka Minishiibiyo oo muddo sanad ka badan la doonayay in la iibiyo oo ganacsade lagu wareejiyo ayaan lagu guulaysan, balse ugu dambeyn waxaa ku dhiiraday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Siday xogtu sheegayso, guddoomiye Muungaab ayaa dhulkan ku wareejiyey ganacsade caan ah oo ka soo jeeda beesha agaasimaha NISA, iyadoo la sheegay inuu lacag ku dhow nus milyuun dollar kula heshiiyey. Mas'uuliyiinta ka soo jeeda beesha deegaanka uu horkacayo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tageen arrinta garoonka Minishiibiyo oo la bixiyey dhismana lagu wareejiyey. Madaxweynaha ayaa u caddeeyey mas'uuliyiintaasi inuusan waxba kala socon bixinta dhulka garoonka Minishiibiyo, isaga oo ku dhiirageliyey in ay iska celiyaan kana hortagaan boobka garoonka ee uu wado guddoomiye Muungaab. Dhacdadii garoonka Minishiibiyo waxaa sii cakirisay inuusan guddoomiye Muungaab bixinta dhulka garoonka kala tashan beesha deegaanka iyo mas'uuliyiinteeda, wax qayb ahna ka siinin dhulkaasi, balse uu ku wareejiyey ganacsade beel kale kasoo jeeda. Dad badan ayaa rumaysan waayey wixii shalay ka dhacay garoonka Minishiibiyada, sida 1, in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u fashilinayo dhulboobka guddoomiye Muungaab; 2, in wasiirka cadaaladda iyo xildhibaanadii federaalka dacwad ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir kana celinayaan dhul dan guud ah oo uu boobayo.
Dowladdu waa laba heer waaye. Heerka gobolka Banaadir oo dowladda hoose la yidhaahdaahu runtii wixii ay ilaalin lahayd oo ay dhowri lahayd oo ay ka warqabi lahayd waaye. Annagu haddaan dowladda federaalkaa nahay, haddaanin kala warramay wasiirradii, raalli kama nihin waxay sameeyeen, raalli kama nihin, dowladnimada kuma mateli karaan sidaas.
3, in markii ugu horeysay cagaf bulshadu ay wataan ay difaacdo dhul dan guud ah kana burburiso dhismo ganacsade lagu wareejiyey. 4, in xaaladdu gaartay in guddoomiye Muungaab ku dhiirado iibinta dhulkii ugu dambeeyey ee dowladda hoose ku lahayd Muqdisho. Ugu dambeyn, wixii ka dhacay garoonka Minishiibiyo waxay furo u noqon doonaan kacdoon cusub oo dadweynuhu ku difaacanayaan dhulboobka ka socda Muqdisho. Dhinaca kale, ma muuqataa in guddoomiye Muungaab ka badbaadi doono fadeexadda ka qabsatay dhulkii garoonka Minishiibiyada haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh isku furan xilkana ka qaadin?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.